Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ka hadlay munaasabadda shaacinta ceelka shidaalka ah ee laga helay deegaanka Bahadhamal, waxa uu ka digay dagaalka dibindaabyada ah ee ay ku wado dowladda Soomaaliya horumarka ka dhasha Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay ku farxaan islamarkaasina ay soo dhoweeyaan deegaan kasta oo afka Soomaaliga lagaga hadlo horumarka u soo kordha, taasi beddelkeedana dowladda Soomaaliya ay mar kasto dibindaabye ku hayso horumarka u soo kordha Somaliland.
Waxaa cajiiba, wasiirka macdanta ee dowladda Muqdisho wuxuu yidhi batroolkaa lama soo saari karo, waa sharci daro. Warma isagaa sharciyeeyo wax? Haddana wuxuu inagu odhanayaa berri Soomaalida isku af waaye, isku hal waaye, isku mid waaye, isku diin waaye, ma kala maarmi karto, batroolkana ha u soo saarina. Dekadda Berbera iyo airportka Berberiya laamiga Boorame iyo Laascaanood isku xidha yaan loo dhisin Somaliland, DP World yaanay maalgelinin. Haddana wuxuu odhanayaa Soomaalidu isku hal waaye, isku af waaye, isku diin waaye. Wuxuu odhanayaa dekedda Berbera xoolo lagama dhoofin karo, fiisa xajka yaan la siinin buu odhanayaa. Haddana Soomaalidu isku hal waaye, isku diin waaye, isku af waaye. Keligay anigoo ah oo Maraykan jooga ayaan 2001dii waxaan bilaabay inaan u halgamo idaacadda VOA-da in af Soomaali lagaga hadlo. Senator warqad u qor, baarlaman u qor, hebel u qor, aakhiritaankii Ilaahay baa noo hirgeliyey.
Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumadda ka talisa Soomaaliya ay mar walba sheegto in dadka Soomaalidu ay yihiin dad isku af ah iyo isku diin ah, taasi beddelkeedana ay dagaal hoose ku wadaan shacabka Somaliland iyo horumarka dowladda Somaliland ay ku tallaabsato.
War ma nin kasta oo hadlaya dhaqankiisu sidaayey ayaa Soomaalinimada waxu taraya muslimnimada, mise ninka yidhi waan anigu sida kugula heshiin maaye ina kala kaxee? Guddiyada waxaan ku soo gebagabaynayaa, wallaahi cadhada iga qabatay ninkaa markaan maqlay isagoo leh ceelkaa baatroolka Bahadhama lama soo saari karo. Muxuu ii ogolaanayaa ninka intaa ii diidaya? Haddana hadhow igu leh Soomaalidu isku hal waaye, mid waaye, isku diin waaye day dhahaya. Waxa guddiyadaa uu soo saarayaan iyo hadalkooda waxaan kaga jawaabaynaa gabaygii Kala Gooye. Faarax Nuur baa kacay oo wuxuu yidhi: qosol beeno fool wada qayaxa qaylaan garanayo, booraan afkii laga qafulay qabarno hooseeyo, qiyaamada kortaa daahir ee quur u garanayo, doqon baa halkii lagu qatay qoorta soo dhigane, maalaa midiye lay qashaa laygu qali doono. Wuxuu yidhi: qatadeennii kala laasannay qaadir soo rogaye, qaatadeennii kala laasanay iyo qulubkii shaydaane. Reer koonfureeda waxa weeye intaynu isdilayniyo wixii madaafiicina dhex maray waynu kala dhammaysanay. Waryaada kala quusana qoomama la'aada.